Aniga waxaa la dhahaa Mukhtaar Xaaji Maxamed. Waxaan deganahay location ka Hodan Godraxma. Waxaan deganahay location ka Hodan oo gooni ahaan sub location Godraxma ayaan deganahay. Meeshaan ku noolahay, meeshaan ku dhashayba. 70 waxyara iga dhiman. Waxaa jirta marka oon sheegaya meesha inaan ka sheega aan rabo, oo dowladda inay maqasho aan rabo, dadweynaha kulli uu maqlo aan rabo. Gabar aniga aan dhalay oo iskuulka Raxma ku jirtay primary oo yar oo 16 jir, hadday weyntahay 16 jirta ama 15 jirta, ayaa nin xumeeye, u fara xumeeye, isagoo siday sheegtay oo sanka wax u saaray ay raacday iyadoo ma garanaynin waxay tahay. Waxay sheegtay saddex jeer uu saas yeelay. Meeshay ku sii socotayna meel waxbarasho gabdhaha wax lagu baray ahayd habeenkii oo diinta lagu baro. Gabadhii ayada ahayd uur bay soo bixisay. Uurkeeda sida la sheegay waa ay dhawaataa la dhahay. Arrintii ayada ahayd ninkii baa soo qabtay xalay, booliiskaa soo qabtay, laamaha ammaanka booliiska xalay soo qabteen, waa la soo xiray. Waxaan u baahannahay oo codsanaynaa tol ahaan ama cid ahaan ama waxaan codsanaynaa ama dadkii gabadhaas dhalay, waalid iyo walaal waxay noqdaan ama tol, ninkii asaga ahaa inaan sii daaynin, dowlad aan sii daaynin. Sababta ay tahay gabadhii wuu ku ciyaaray, mustaqbalkeeda ku ciyaaray, waxbarashadeeda ku ciyaaray, guurkeeda ku ciyaaray. Haddii la raadinayo wax xun oo noocaas ah aan maqlaynin, waa tii la rabay. Waxaan u baahannahay dowladda, waxaan ka codsanaynaa laamaha ammaanka oo dhan, waxaan ka codsanaynaa dadka xuquuqda bini'aadamka u dooda, waxaan ka codsanaynaa MCA-yaalka, waxaan ka codsanaynaa Wajeer, waxaan ka codsanaynaa MP-yaasha, gafanaha, arrinta ayada ahayd inay ka dhiidhiyaan. Berri nin unbay qabsani. Ninkii asaga ahaa maslaxa inaan galno annaga ma rabno, subeen ma rabno, xoolo ma rabno. Ninkii asaga ahaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo xirto. Saas umaan raalli ku nahay ama gabadhii aan raalli uga nahay. Sababta ay tahay haddii dowladda ninkii asaga ay xirto, annagana waan ka sabraynaa, gabdhihii kale oo Soomaalida muslimka ahana way maaragtay way ka nabadgelayaan.
Gabadha adeerkeed baan ahay. Marka location Hodan ayaan ku noolahay, Godraxma. Marka waxaa jirtay gabarta habeen habeenaha ka mid ah ayuu ninkaas jidka intuu istaagay yuu hebelay intuu yidhi magaceeda igu yeeri, yuu sanka waxay saaray tiri. Meerba markii ba igu dambeysay tiri waa iska daba kacay. Marka ilaa saddex waqti oo kale ayaa sheegtay inuu guriga u geystay uu ku haystay. Marka warkaas saasaa jirta, gabadhii uuray soo bixisay. Marka waxaan codsanaynaa oon dowladda ka codsanaynaa oo maaragtay women rep-ka ka codsanaynaa ninkan dowladda ay meel saarto oona sii daynin. Marka assalaamu calaykum waraxmatullah.
Baba, inta badan arrimahan oo kale maslaxa lagu xaliyaa.
Maslaxa ma rabna anaga. Wax maslaxa la yidhahda kama rabno. Ha inay gabdhaha dambana ay ku ammaan galaan, asana aan balaqa lagu ridaan rabnaa. Dowladda haddaa yeeli waysa, haddaa ayada haddaa kolley.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ana magacayga waxaa la dhahaa Muuse Cabdi Mursal, senior chief Qumbi location. Halka maanta waxaan u imadnay maxkamadda horteeda aan joogna gabar aniga ila dhalatay oo walaashay ah, abtigay uu dhalay, oo Hodan Godraxma location resident ah oo grade 8 ah, yaa macnaha nin macnaha waddankaba u dhalanin, ka soo jeeda Soomaaliya iyo berkaas oo meelahana iskuul ka akhrisanaya oo ceel bay sida noo sheegay oo akhrisanaya, yuu aad u fool xumeeyey oo gabadhii macnaha si maskaxiyan intuu wax ugu dhimay, ama aqli ahaan ha u axado ama xoolo ahaan ama hama sixiro. Gabadhii hadda waa 8 bilood, gabadhii waa grade 8, 15 sana jirtaa. Marka arrintaas waa defilement, waa arrin oo maaragtay child abuse ah, waa arrin oo gender violence ah. Annaga haddaan nahay dadkii ehelka ahaa ee gabadha faamiligeeda ahaa, waxaan diyaar u nahay arrintaas in macnaha si sharciyan ee maxkamaddii loogu dhammeeyo. Wax dee maslaxa iyo wax noocaasan annaga hadda maanta diyaar uma nihin. Waxaan rabnaa hay'adaha ee khusaysa ee kala duwan, waxaan rabnaa in cadaaladdaasayto la xoojiyo oo sheekha abtigay ah in garab loo noqdo, gabadha garab loo noqdo, xaqeeda la soo rido. Taasna waxay macnaha ay saldhig u noqon doontaa oo gogoldhig u noqon doontaa in ay ku badbaadaan gabdhaha iyaga geyaankeeda ama iyada la da'da ah, inay macnaha ay ku badbaadaan. Haddii kees walba ama loo fariisto geed hortiisa wax yar la qaato, xaquuqdii carruurta oo meel looga dhacay noqonaysaa. Marka waxaan codsanaynaa cid walba oo wax ka qaban karta aan ka codsanaynaa in maanta arrinta siida uu wax ka geysto. Qof kasta oo awoodo, ama shakhsi ahaado ama hay'ad ha ahaado ama dowlad ha ahaado, ayaan doonaynaa biidni Illahi alkariim.